Oh. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa kaamiradan aan hayo oo ah Canon 60D iyo mid aan wax ku duubayo, farqiga u dhexeeyo. No, waa iska ciyaaraya. Kaamirada iyo barashadeeda iyo waxyaabahaasi wixii ku saabsan, runtii qofkii rabo wuxuu ugu tegi karaa ama uu ka daawan karaa channelka saaxiibkeyga Garasho Production. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaladaadka jiliinka ama film sameynta, shanta waxyaabood ee ugu horeeyo oo inta badan ani aan ku arko markaan daawanayo filmaanta anaga aan sameyno haddii aan nahay Soomaali. Go waxaa noqonayo iska horumarinta sheekada. Iska horumarinta sheekada maxaan ula jeedaa? Macnaha kaftanaan aniga waxaan u dhahaa qaybtaas "Wallaahi yaab waaye", taasoo adiga aad runtii aad ku arki karto inta aad ku badan ruwaayadaha ama filmaanta anaga aan sameyno. Waxay ka dhigan tahay ama ay tahay qof inta keligiis meel intuu soo fariisto oo isla sheekeysanayo, waxyaabihii ku dhacayna kuu sheegayo, waxa uu sameyn doonana kuu sheegayo. Waxayna taas ay xiisaha ka tiraysaa qofka daawadaha ah waxa uu daawanayo inuu isaga oo uu fasirto oo wax isku sheego, maxaa dhici doono inuu isweydiiyo. Sida hadda tusaale ahaan aan muuqaalkan aan idinkugu soo qaadan doono.
Wallaahi yaab waay, wallaahi bilaah. Qoftaan aniga meesha igu balamisay maanta dhanaa sugoyaa, ma imaaneyso. Xitaa taleefon intay kuu soo dirto ma ku dhehayso, maxaa la dhahay, waa iga raali ahaa, waa soo socdaa. Wallaahi bilaahi, aniga saan maku jiri kara. Ani qoftaas ani maanta ani iyada inaan ku kala baxno waayo. Hadda inaan taleefon inta aan u diro aan dhaha waayo, qof yahay ani adiga haddaa maanta meeshan saan aa iigu gashay, ani ada noo kala wad waayo. Inaan hadda waco waayo qoftaan. Hallow, adiga maxaa waa soo socdaa ah? War aniga weligaa ha ii soo soconine. War saaxiibe, ani adiga noo kala wadnaa. Maanta dhanaa inta kugu sugaya, ilaa hadda ma imaanaysa. Adi bini aadam matid miya? Maxaa kugu dhacay saaxiibna? Kala daa niyaho, haye haye, nagu kala wad waayahe. Waa ii soo xiisi doontaa. Maxaa kaaga sii xiisaya aniga? Ii sheeg. War nabadee, nabadee, nabadee. Qof qalbi ma leh oo qof qalbi leh matiideena iida waa isku kala qalday, wallaahi bilaah. Soco saaxiib, ay goy ka warniyo waxaas niyaho adduunkan. Wallaahi bilaah, anaa ii taalaaba adduunkan. Hadda meeshaan rabaa ka kalaa, waa iska baashaalaana, wax iga halaysan male. Halo, adigana inta kusoo waca xitaa ima soo waxiisid miya? Adiga waa ila ballansan tahay, meelaan kugu sugaya aniga, xitaa telefon sooma diraysid. Ka waran oo ima dhehaysid ilaa intaas i sug? Maxaa dulqaadka igu yaraana? Muxuu noqonaya aniga? Ma ani qof weyn ahay, waxa waan fahmi karaa qofka marka oo aad rabtid inaad riixdid, yacni qofka sida camal inuu ku dhaqmi karo waa iska fahmi karaa aniga. Laakiin inta qof adiga aad meel aad ku ballantaan, ilaa intaan aad ka maqnaato, haddana saasay tahay xitaa soo ogeysiin oo waan soo daahayaa aadan dhihin, xitaa wax suurtagelaya maahan.
Oo aniga inta kusoo wacay weli haddana asaana usii hadlayso. Maama, dhib ma leh, hadda waxbaa soo bixina, iska daa, waxbaa soo bixin, dhib ma leh, iska joog, iska joog, sidaas isaga naso bis, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha.
Waad aragtaa runtii aan u malaynaya farqiga u dhexeeyo. Qofna meeluu fadhiyaa, waxa ku dhacay ma ogid, oo macnaha xiisaa aad u yeelanaysaa, macnaha wixii inaad daawato, qofka maxaa ku dhacay, muxuu sameyn doonaa, ma ogid. Laakiin haddii uu kuu sheego waxa ku dhacay kow iyo waxa uu sameyn doono, yacni waa xiisihii wuu lumaya. Barasho ahaan runtii ama markaa gudaha usii gasho, horta waxaa la yidhaahdaa
Kan hadda markuu yahay macnaha tiyaatarkii ama screenkii oo yani ama filimka laga daawanayay ee meeshaan tahay, meeshaana ay joogaan dadkii wax daawanayay ama audiencegii, macnaha filimka lagu sheegayo ma ahan keliya wax oo inta ka dhacayo ma ahan, laakiin waa wax ka dhacayo ogaalka dadkan iyo macnaha meeshan wixii ka imaado meesha u dhexeyso, macnaha inta inay isugu yimaadaan oo wixii meeshan lasaga fahmo. Haddii wixii ay noqon weydo in meeshan lasaga fahmo oo adiga waxa adiga meeshan ku samaysatay oo aad ku habaysatay un haddii ay ku yihiin dadka, marka waxay noqonaysaa inay kaa caajisaan. Marka sidaa darteed waxaa aada u muhiim ah inaad isku xirto wixii dadka xiisahooda iyo adiga waxaad sameynayso inay meel dhexe isugu yimaadaan.
Midda kale oo sii raacsan waxay tahay, caadiyanba macnaha qofka ma ahan in oo inta keligiis markuu meel uu soo fariisto wuu isla niyad hadlaa, laakiin qof inta oo keligiisa soo fariista meel oo afka ka sheekaysanaya keligiis, saanaa liigu sameeyey, kanaan sameyn doonaa dhahayo, xoogaa adiga marka oo qofka ama dadka da-dooda markay weynaato ama adiga qofka marka xoogaa uu waali soo bilaabayo oo kale aa loo dhaweeya. Macnaha adiga xaalad noocaas oo wax loo jili karo way jirtaa, laakiin ma ahan mid walba, ma ahan inta adiga meel lasoo fadhiisto wallahi yaaba aniga tanaa igu dhacday kan ma ahan. Marka taasaa u ah number 1 cilada oo macnaha oo xiisa tireyso waxyaabaha oo yacni aan sameyno dhanka riwaayadda, jiliin ahaan ama filin iyo waxay noqotaba. Labo, lambar 2 waxaa noqonayso dhaqdhaqaaq la-aan. Macnaha hadda videogan aniga aan duubayo waa yani waa flat profile ama muuqaal fadhiyo waay, kaamarada waxay saaran tahay tripod. Marka waxaa laga yaabaa qofka hadda inta aniga aan u sheegayo oo waxyaabahan aan sheegayo qofka xiiseynayo maahane, kan kale inuu ka caajiso. Sababta uga caajisaya waxay tahay waayo anigaa soo hor fadhiyo maanta dhanna waan hadlayaayo, yani wax uu isbedel indhihiisu ma arkaan. Marka sidaa darteeda haddii inta ka waran filna sameynaya adiga aad dhahdo laba qof ay soo ag fariisiso ama ay soo ag taagto oo kaamirad inta aad u shito, aad u shido, aad tripod u saarto, yani baasha saddexda lugood leh inta aad ugu istaajiso ama microphone iyo waxa inta aad u dhiibto, haye iska hadla de sheekeysta labadiina haddii aad dhahdo, yacni laba qof oo intay adiga caadi u hadlayso oo noocaas ay u sheekeysanaysa male. Dadka inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, wax inay sameeyaan, yani gacmahooda inay wax soo qabtaan, qof inuu jeesto, maxay kal yani in oo dhaqdhaqaaq la gelsho waay macnaha marka wax la sameynayo. Tusaale ahaan hadda film aan sameyneynay mar, maxay ahayd, filimkii oo ilmada ku hore qaybtiisii koowaad ayaaba yani marka ay gabadha oo aniga aan soo yani meesha qolka ay soo gasho biyaha ay shubanayso, wuxuu ahaa scene ka mid ah yani oo yani inaana la dhaafin inta shuudka lagu celcelinaya in yani waxa waaye 2 garaaf biyaha meelahaas way ku maqan tahay aan u malaynaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay macnaha in oo dhaqdhaqaaq loo sameeyo wixii marka la sameynayo, qofka daawadahana markaas wixii wuxuu u malaynayaa wax oo caadi u socdo meesha uu u malaynayo. Laakiin haddii wax inta layska soo istaajiyo meel oo yani meelba u soconin, waxa waaye qofka xiiso uma yeelanayo, si kasta oo yani sheekadaadu ay xiiso ay u leedahay. Saddex waxaa noqonayo u ekaasho la-aan characterka aad jilayso ama doorka adiga aad ciyaareyso. Okay, tusaale ahaan hadda haddii aniga aan ahay, macnaha maalmaha hadda muuqaaladii ugu dambeeyay waxaad arkayseen in oo aan YouTube ka soo gelsho anigoo kayga ama timahayga sidaan ay ka badnaayeen. Runtii intaasna waxaan u sameeyey waxay ahayd filimkii qaybtiisa labaad Inaan waxaan rabay yani bilooyin kadib oo kale, maadaama aniga aan isticmaalayo, in wejigayga uu u muuqdo qof oo xoogaa micnaha adiga fikirka iyo duruufaha iyo waxaasi ay ku badnaayeen. Marka anigoo qurux badan oo naashnaashan, yani xoogaa adiga meeshaas waa laga fiicnaanaya haddii aniga aan gelsho. Okay, marka sidaas oo kale waay. Hadda filin ama riwaayad Soomaaliya oo daraad aan daawanayo oo kale, aan tusaale ahaan waxaan ku arkay, isweydii hadda markaad isweydiiso, xafiis qof fadhiya dhar nuucuu wadan karaa? Micnaha dhar nuucuu wadan karaa? Waxaa kuusoo baxaysa micnaha inta hadda aniga su-aashan aan ku weydiiyey inta udhexeysaba adiga waa isweydiin kartaa. Waxaa kuusoo baxaya micnaha qofkaas inuu suit xiran yahay, ama xitaa yuu suit xirnaanin oo shaar iyo tie uu xiran yahay, taas xitaa yuu xirnaanin, laakiin inuu shaar xiran yahay. Okay, laakiin character oo aniga aan leeyahay aan xafiisaan fadhiyaa, xafiiskiina aan ku dhex fadhiyo micnaha funaanad, t-shirt iyo koofiyad oo weliba gadaal gadaal u xiran, wax oo la qaadan kara ma ahan. Macnaha taas haddii xitaa maanta shaqo interview haddii adiga aad aadaysa, xitaa koofiyad iyo yani garan ama fanaanad oo gacmo gaab aadan ku tegi karin yani. Marka taas oo kalena waxay ka mid tahay waxyaabaha oo macnaha sheekada dilayo. Macnaha inta muuqaal noocaas ama si noocaas uu ku jiro, inta meel adiga aad tagto, ama tartan ha ahaato ama meel oo festival ahaat ama videogayga meel lagu qiimeynaya geenaya, haddii aad dhahdo, yani wuxuu noqonayaa kan ugu horeeya oo la diido. Sababta ugu horeysa oo lagu diidana yani waxyaaba noocaas ay noqonayaan. Marka taas u ekaasho la-aan characterka weli waxaa kasii mid ah macnaha gabdhahana sidoo kale ama dumarkana makeupkooda. Macnaha haddii adiga aad dhahdo macnaha filinkayga, filinkan aniga filmaa jilaa ha wax maan sameynaya ha, okay, aniga sida iigu quruxda badan inaan u ekaadaan rabaa ay ka dhigan tahay. Macnaha sida kugu quruxda badan haddii adiga aad rabto inaad u ekaato, ama dhar kugu quruxda badan adiga aad isleedahay ku qurxoon tahay haddii aad xirato, waxa meesha ka baxaya marka muhiimadii adiga aad u haysay booska aad ciyaareyso. Okay, marka sida darteeda yani ayadan taasna waxay kamid tahay mid kamid ah qaladaadka oo ayagana aadka u weyn oo ku jira filmaanteena Soomaaliyeed. Afraad ayadan waxaa noqonaysa macnaha ilaalinta tamarta, macnaha la-aanta ilaalinta tamarta ama macnaha energy oo waxaa jiro. Macnaha laba qof markii ay sheekeysanayaan oo maxay ahaydo, waxaa jiro ay ku sheekeysanayaan, macnaha marna macnaha high waa uu noqonaya, kor uu noqonaya, mar wuu soo degaya, macnaha marba si waay. Marka labadaas qof energyga ay ku sheekeysanayeen haddii ay yihiin hadda tusaalehaan laba qof oo yani isku buuqday oo murantay, macnaha labada qof markii midkood uu booskii uu ka tagayo ama uu dhaqaaqayo, waxaa loo baahan yahay macnaha in energy u eg ama tamar u eg tamartii oo yani qofkan ay isku dagaalayeen inuu ku baxo, yani oo uu ku dhaqaaqo. Macnaha hadhowdiina maadaama ay iska noqon karto oo kale, okay, hay waraa dagaalka waad dhamaysatay niya jara, okay, kaamarada cut, kaamaradiyaa la jaray, okay, adigoo dhaqaaqay sidaa marka lagu duubayo, okay, qofkii oo dhaqaaqayo marka la duubayo, marka qofka socodkiisa oo ugu fiicnaayo soconayo, marka tartiib uu isaga laafiyoonaya, macnaha iskuma ekaanayaan. Marka wixii ugu dambeeyey oo qofkii indhihiis qabanayeen iyo dhaqaaqa qofkan iskuma ekaanayaan. Yani sidoo kale ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha aana loo fiirsanin. Macnaha haddii adiga aad sameynayso scene, in oo yani tabarta oo yani wax walba ay ku socdaan inay kuu dheelitirnaato oo indhahaaga wax walba ay qabtaana loo baahan yahay. Shan, qaybta shanaad runtii waxay noqonaysaa qaybta ugu muhiimsan, anigana aan isleeyahay runtii way maqan tahay inta badan. Aniga ma dhihi karo filmaanta waaweyn ama riwaayado oo runtii waxaa jiro oo ay yani oo aan sameynay haddii aan nahay Soomaali oo runtii oo qoraal la gelshay, wax la gelshay, laakiin inta badan marka aniga aan filmaanta aan daawanayo ama riwaayadaha, waxa aan ku arkaa yani script la-aan. Macnaha scriptigu wuxuu yahay sheeka qofkan sheekuu qoray keliya maaha. Sheekada markii oo qof inta buug loo keeno oo la yirahdo sheekadaana qoray in film aan ka dhigaa rabaa, sheekadii haddana waxay noqonaysaa in script loo bedelo. Scriptiga muxuu yahay? Haddii sheekada qofka ay ku qoran tahay yani heblaaye iyo hebel ayaa maalintii ugu horeysa intay meel isaga hor imaadaan isjeclaanayo, okay, scriptiga markaas wuxuu noqonayaa meesha lasaga hor imaanayo waa xagee, noocee waa dadka markay iska hor imaanayaan, yani muxuu ahaaye, yaa marka ugu horeeya fiirmada ama aragga ugu horeeyaa bilaabaya, dhar noocee xiran yihiin, dad kale maa meesha kula jiro, yani waxyaabaha sida markaas looga dhigi lahaa sida nolosha runta ah. Macnaha sidoo kale Yani waxaa soo gelaya meeshaas kaamaradaha bedbedelkooda. Macnaha tusaale ahaan waxaan aragnaa sababta oo qodobkeeda aan ugu soo qaatay macnaha flat profileka ama halka kaamarad oo meel dhigaa labada qof ay ugu hadlayaan. Inta badan waxay tahay macnaha qofkii inuusan mar laga yaabo inuusan aqoonin, mar laga yaabo inuusan ka gaarin oo uu ka caajisayo ama uu dhayalsado, in oo yacni ay tahay runtii in oo labada qof oo isla hadlayso ama saddex qof wixii ay noqotaba, qof walba hadalkiisa in la qoraa ay tahay macnaha waxa ugu horeeyo yani oo filimka sameynayo. Marka way adag tahay runtii shaqadeeda. Waxay tahay in oo angle walba dhinaceeda laga duubo, yacni saddex qof ama laba qof hadday isla hadlayso, in oo yani muuqaal ballaaran oo wide ah laga duubo, in oo mid oo full ah oo kale laga duubo, in mid close ah laga duubo, mid walba yani qofkan garabkiisa soo hadlaya laga duubo, codkii gooni loo duubo, oo sidaas hadhowdii in lasugu keeno. Yani waxay noqonaysaa marka hawl dheer. Okay, hawshaas dheerba maxaa ku gelinayaba? Marka waa kaamarada iyo dhig, hal microphone korna oo keen, dadkan hasla hadlaan oo yani waa sheekadooda saasay ku dhamaatay. Marka inta badan inta noqonayso marka oo aan isleeyahay marka macnaha sheekadana way halaynaysaa ayaa intaas ah. Runtii shantan qodob ayaan soo qaatay halihii oo ugu horeeyay, macnaha aniga aan ka gaari karin aan ka dhahay, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro ciladooyin badan oo ka yimaado xagga film sameynteena oo anagana aanan ku baraarugsaneyn oo aanan u jeedin oo ay noo tahay macnaha waxa aada iska simple ah macnaha. Marka ugu dambeyn, marka aniga hadda su-aalan usoo jeedinaya asxaabta daawanaysa muuqaalkan. Inta badan dadka yani waxay arkaan in marka aniga aan marka laga reebo YouTube-ka videoyada noocan aniga aan soo gelsho aan dadka wax ugu sheegayo, ama marka laga reebo marka filin ay noqoto, runtii filmaanteeda way daadaahan yihiin inaan soo sameynayo, yani sidaan usoo sameynayo. Marka aniga aan soo sameynayana, yani kow, dadkii oo yani kusoo bixi lahaa; laba, qaabkii loo sameyn lahaa; saddex, sheekadii, yani wax adigaa sameynaysaba wax oo weyn oo dadka ka gadmaayo oo macnaha waxna u faa'iideynayo inay tahay. Yani intaas dhan oo lasku dardaray iyo in wax oo yani oo isku dheelitiran dadka aan u keena darteeda uu usoo daahayaa. Marka inta badan marka waxaan dareemaa sidoo kale in oo asxaabta oo ila soo xiriirta ay dhahaan yani filin hebel muxuu usoo bixi waayey, kan muxuu usoo bixi waayey, maxay wixii u gagaaban yihiin saan, ayadoona lagu daray weliba inaan shaqo kale ama howlo kalena aan sii hayo oo yani aan keliya aan ku ekayn YouTube. Marka waxaan su-aasha aan weydiinaya asxaabta waxay tahay marka yani dhanka oo yani maxaa iga galay maan dhahayo, yani inta kaamarad oo kale meel aan iska soo dhigto, anigii qofka wax jilaya ama dadka aan ugu talagalay inay wax jilaan oo kale inta soo dhex dhiga ma iska hadlahay sheekadii, inta aan u sheego noocan hay saan uga hadla may hadhowdii yani noocaas maan kusoo gelshaa, mise waan idin xushmadeeyaayo, yani wax oo qurux badan oo aad daawan kartiin oo adiga markii aad daawataan aad isdhahdaan "Alla lehe, waa waxaan wax laga soo shaqeeyo, waqti lasoo gelsho waaye" aan idin keenaa. Marka sidoo kale dadka oo muuqaaladooda ama sawiradooda aan kusoo qaadanayo videogan ha iga raali ahaadan. Waxaan intaas aan u leeyahay macnaha habtusaaleyn oo xitaa qofkiina ay noqoto inuu oo haddii ay noqoto xitaa wax uu ka faa'iideysan karo. Waxaana sidoo kale aan saas aan u leeyahay oo muhiimaddu ay tahay dadku ku daawanaya ha ahaadaan 100 qof ha ahaadaan ama 100,000 oo qof ha ahaadaan, macnaha muhiimadda waxay tahay dadkaas adiga ku daawanayo waxaaga xiiseynayo inaad ixtiraam aad u muujiso oo wax waqti adag aad kusoo bixisay inaad u keento, macnaha oo aadan iska dhayalsanin oo waxaa rabta inta adiga aad usoo duubto aad yani aadan usoo gelin. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka kan inoo xiga waxa uu inoo noqonayaa muuqaalkeenii oo yani asxaabta muuqaaladii soo diray ee barnaamijkii tartanka jiliinka. Kan insha Allah kusii xigana wuxuu noo noqon doonaa sida aan aadka aan u jeclahay filinkii qaybtiisa labaad aad iga sugeyseen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay noolaada.